Inagoo Soomaaliya baynu kamid ahayn, saas ogow, laba Soomaaliya kuma jirno.
Horta dhegeyso. Taasaan shan iyo
Hal dowlad oo Soomaaliya 54ka kamid ah.
Ay, horta hadalka iga sugo.
Haye, waa kaa sugaya.
Taasaynan Horta dhegeyso, 12kii dowladood ee Afrika xornimada ugu hor qaatay, lambarka 12aad wuxuu ahaa Somaliland Protectorate. Lambarka tobnaadna horta waa Soomaaliya. Horta saa u kala garo, mayla socotaa?
Maya, kulama soconay, realityga ka hadal.
Reality baan ka hadlayaa. Taariikhda dib baadho, imika Google-ka galo, waxaad tidhaahdaa Afrika xornimada siday u kala qaato. Haddii dalkii 12aad ay qaato uu Somaliland Protectorate noqon waayo, adigaa iga saxsan.
Annagu ma ogin, annagu ma ogin.
Sugde, lambar 13na hadduu soo eeg, 13na hadduu Soomaaliya noqon waayo, adigaa iga saxsan. Horta taariikhda dib u raac.
Maya, fiiri, taasi waa waxa adigu aaminsan tahay, laakiin anagu waxaan ognahay taa adigu aaminsan tahay wey.
Waxaan aaminsanahay
Anagu waxaan ognahay hal 26kii Juun lix iyo labaatankii Juun, horta dhegeysade, 26kii Juun in calanka Soomaaliya Hargeysa laga taagay.
Horta inaad horta Dhulbaanta, horta inaad Dhulbaanta yaad ka tahay. Horta Dhulbaantaha kala fahme. Dhulbaanta horta yaad ka tahay, inaynu isfahamnaa wanaagsan.
1dii Luuliyona.
Taariikhda fahmayo kuwaan fahmayn baa labaduba jiraane. Horta keebaa tahay? Isu kay sheeg horta.
Maya, anu Dhulbahanta eeg, anu Daarood kuma dhihin dee, oo Kablalax kuma dhihin.
Tahay Anugu Habar walbaan kuu gaadhay.
Habar Awal, Habar Awal iyo Dhulbahantaa siman soo maaha?
Waan kaaga sii bixi anugu, iscaddee horta dee. Dhulbaanta waa qabiil ballaaran. Ma Maxamuud Garaad baa tahay? Ma Faarax Garaad baa tahay? Halkeed tahay?
Shirshooraan ahay, Shirshoore.
War ka bax baddaasoo meel istaag si aynu wax isla fahmno.
Wallaahi Shirshooraan ahay iyo bilaahi, maxaa kugu dhacay? Shirshoore ma taqaani?
Yaa yaa tahay?
Shirshoore.
Waaye, ma tahay halkaad sheeganayso?
Shirshoore Habar waabaan ahay.
Waaye.
Yaalaha.
Waa waqooyi bari niyo, waa waqooyi bari.
Haddaba waa yahay inaad ere Horta inaad waa yahay.
Baxniyo.
Haddaba hal qodob inaadan kuu sheego.
Haye.
Mar waa markaynu qabiil iyo caadifadu hadlayno.
Haye.
Marna waa markaynu reality iyo maxaa jira ee dhaba ee adduunkan soo dhacay ee lama taabtaan aynu ka hadlayno.
Haye.
Haddii aynu qabiil iyo caatifad ka hadlayno, xoolaheennu xoola daaqeynaa jiri jiro, mar la isku dilayo, mar abaar la isugu qudayo, mar la guuraba way jiri jireenoo qabiiladu dee dhinac bay u kala badnaa inay kala degaan.
Haye.
Haddii laakiinse dal iyo xuduuda laga hadlayo, iminka Wajaale magaalada leedaa laba u qaybsan tahay, gumaystaana qaybiyey.
Haye.
Magaalada laydhaa Lawya Caddana xuduud baa kala dhex mara Jabuuti oo gumaystaa qaybiyey.
Haye.
Yoocadana gumaystaa mariyey horta xuduudka.
Waa
Hadda dhegeyso horta.
Ii wad.
Haddaad i leedahay wakti baa la haddaad leedahay wakti baa la midoobay, waa dood kale oo taa lafteedan anigu kuu sharax kale ku siinayaayo.
Maya, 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 fiiri Abeesow.
Midowgaas Midowgaasaaba inaan u sharax kale kuu sheegaya.
Abeesow. Abeesow, doodaas oo dhan iyo sidii xorriyad loo qaatay iyo waxa aad aaminsan tahay oo dhan inaga badaa. Taas waa wax waa hore ah, 60kii bay ahayd.
Anaa uga jawaabaya.
Waa laga soo gudbay.
Okay.
Waxyaabo badan oo fara badan baa soo dhacay. Hadda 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 waxaan aad sheegaysaan ee meelahan la wareegeysaan, Maraykan baana aqoonsaday iyo guddigii baarlamaanka
Weyn, anaa uga jawaabaya.
Su-aal
waxa soo saaray, taa aan ka hadalno topicaas hadda aan rabnaa in
Waayo waayo okaad, waayo su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Hal su-aalumaan ku weydiinaya anugu. Maraykan Haddii birito iyadoo ogoo Dhulbaanta imika dhulkaas sidiisii u joogo, adduunku uu ku dhawaaqo Somaliland Protectorate waa dal gaala, xuduudkiisina waa Yoocada, maxaad yeelaysaa nina horta?
Haye.
Ila adduunka
Yaa ku dhawaaqaya? Yaa ku dhawaaqaya? Yaa ku dhawaaqaya?
War waxaan ku haddii adduunku birito uu saa yidhaahday, maxaad yeelaysaa baan ku
Ma adduunka odhanaya mise Maraykan dee?
War waxaan ku haddii Somaliland birito la aqoonsado, arrintaas ay meel marta baan ku uri.
Su'aasha ka jawaab.
Ma nin Somaliland baa tahay?
Dee ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso.
Mise Maraykan?
Horta horta
Anigu macni adigu adaa saa aaminsan, anna waxaan ku leeyahay waa habeenkii xalay ahaayoo tegay inay dhacdo oo la yidhahdo Somaliland baan aqoonsano, Soomaaliya aanu kala jarnay.
Waayo
Hal mid waa laga yaabaa, fiiri, hal mid waa laga yaabaa inaad aqoonsi ku heshaan.
War hal qodob
Horta dhegeysadii hadda ninkii hore ka hadal fiicnaaba.
war hal qodob baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haddaad anigu eeg, dadka sideedaba aqoonsiga waxaa lagu helaa oo dowladaha lagu kala gooyaa marka meeshaa kasi ay ka jiraan cunfi, dadka meesha ku noole ay la dhibaatoonayaan, sida diinta meesha dadka dalkaasi haysto oo kala kala diin ah, midabka oo kala midab ah, luuqadda oo kala luuqad ah, dhaqanka oo kala dhaqan ah. Wixii oo dhan midna ma haysid. Diin isku, Soomaali waa isku diin, isku dhaqan baan nahay.
Carabtu carabtu waa imse dowladood?
Horta inaad dhegeysatay taas taa adaa ka faa'iidaysan waaye.
Marka carabtu waa imse dowladood? Mise kala diin baa carabtu waa imse dowladood mise kala
Horta maya, taa adaa ka faa'iidaysan waaye. Taa maalintaas, maalintuu garaadkaygu ku lahaa war jooga, war jooga, war jooga.
Waraadha.
Taa adaa ka faa'iidaysan waaye.
War imikay War imikay feedhaha ku siisay, haddii biri lagu dhawaaqa maxaad yeelaysaa? Go-aankaaga iisii sheeg.
De maba dhacaysa ana kuleeyahay, maba dhacaysaba. Maba dhacaysaba.
Waxaa jirta kelmad Soomaalidu isticmaasho la idhaahdo: hashii awrkeeda diidee awr kale ku roorta afartaba dablaysaar waa abaa had seegta.
Dee laakiin taasi aday ku khusaysaa. Eg, adigu taasi Dee taasi eg, fiiri, taasi
Dadka maxaa lahayd intaad ka ordayso?
Ninkan ninkan ii yaradaaniyo Hadalkiisaa
aday, abeesow, taasi adayba ku khusaysaa.
Inaad horta
qodobaystee.
Bal waaya, eeg, bal raggaa kale, bal muur baan gelayaa. Waa bal soo dhawaada Xasan Aar iyo Gorgor iyo soo dhawaada.
Waaya, ana muudhkaan kaa galay.
Bal ninkaasi ha hadlo, aan dhegaysana, dabeedna u jawaaba. 5 daqiiqo kale kalaan ku siiyey, abeesow, hadal, dabeedna raggaas odayaashaaba ku jawaabaya. Innagu isku xiiqnay.
Horta waa marka koowaad aad baan horta kuu salaamayaa.
War ma sii wataa dee arrintayda mise waxa weeyaan?
Waaya.
Maya. Hasi War Gorgoro, Gorgoro, muur ka gal.
Waaya wada.
Gorgoro, muur ka gal. Ninkan hasii watee, laakiin adigana waxaan kaa codsanaynaa markaad hadashid ha cararin, ha degin.
Horta Muurka iga gala dee, dhegeysta inaad ila fikirkayga.
Ha cararin, laakiin ha degin.
Maba caray, idinkii baa iga yaacaya, iga daba qayli. Qofka waa la dhegeystaa fikirkiisa.
Maya, maya, ku soco, ku soco. Gorgoro, muur ka gal.
Warniyo dhegeysta, anigu amba Daarood ahaada amba Isaaqaada ama Hawiyaha, Soomaali cidda doonta ka ahaada oo anigu wax la idhaha xuduudo oo 1960 baan horta ka hadlayaa, qabaa'il kama hadlayo. Laakiinse inta badan idinku waxaad ka hadashaan xuduudka Gaalkacyo oo hal gobol ahayd laga sameeyey, magaaladii Gaalkacyo loo qaybiyey, tii oo kale ku dhaqmaysaan. Waxaasina horta wax caalamka inaad ka jira maaha. Su-aashan idin weydiinaya waxay tahay, bal haddii ay dhacdo in Somaliland loo aqoonsado dowladdii 1926-kii jan 1960-kii la aqoonsaday ee 35-ka dal aqoonsan, haddii Brito loogu dhawaaqo ee xuduudkeedu yoocada yahay, maxaa dhibee Soomaali ugu jirta? Kildhikii shanaadba walaalkeen Soomaaliya xukuma, isagoo Isaaq ka ah 40%, iyadoo Ciise uu ku jiro, iyadoo Samaroon ku jiro, Somaliland ka buuxdo, waxaa xukuma nin walaalkeena. Maxaa dhibta jirta ay tahay haddii Somaliland dad la yidhaahdo oo la aqoonsado, weliba xor waa in loo tartamo oo nin kastoo Somaliland ka soo jeeda uu xukumi karo? Sababta ay Harti ama Daarood uga qayliyaan in Somaliland la aqoonsado ay ka mid ahaadaan, horta halkaa caddayn baan idinka rabaa. Laba, waxaan idinka doonayaa, haddii sharciyadda caalamka la raaco, internationalka xuduudihii gumaystuhu dhigay, ilaa sharcigii yoocadu xuduud ka dhigaye oo birto lagu dhawaaqo, maxaa ku beeninaysaan? Ma reernimo? Waa iga dhanta. Halo.
Ah, iyar iyar iyar, Gorgoro, waan kaa horreeya garaad, aan kuu soo celinaya. Adeera, horta soo dhawow. Aad iyo aad waad qalbi wacan tahay. Rag badan oo Soomaaliyeedna meesha waa saaraya, dhammaan waan salaamaya, abwaanka iyo Maxamed Deeq iyo Musxaf iyo dhammaan iyo aman ilmaha reyaalow, nin weyna si gaara u salaamaya. In adeerow, horta reeshi saxaaqaa tahay. Celcelintaadu waxay ahayd haddii la aqoonsado Somaliland. Horta nigu Somaliland waa waddanka Soomaaliyeed. Kelmaddaasi.
Jabuuti waa
Ha ha ha, waa ku dhegeysanayna.
NFD waa dal Soomaaliyeed, Kililka Shanaad waa dal Soomaaliyeed, waa
Dhegeyso. Maya, iga dhex
Yaani
qowmiyadda Soomaaliyeed.
iga dhex maya, ha iga Ha ha.
horta abees muur ka gal dee, intii aad hadlaysa waa lagu dhegeysanayay. Abeesow.
Ha, muud yar galo.
In yar Cadifada ma xajin kartaan.
Ha, muud gal. Muud gal. Waxba lagu ha Iida iida nu weynow, iida maye.
Idoorku in yar ma xajin karaan baasha moogta. Baasha in yar xaji.
Horta inaadeer abeesow, ilaa NFD ilaa ilaa
Taw wallahi wuu sii daayey, argu sii daaya ka har wax nacal.
Waa ka dabageynayaa ii kaadiya, waa hoos bay joogaan.
Ma waa degay, waa degayey.
Horta soo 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 war soo noqo, soo noqo.
Wallahi waa cararay, wallahi waa cararay. Ku soco, ku soco. War soo noqo, soo noqo. War maxaa la cararay?
Waa kii kalena cararayay. Horta maya, indhabeelkan inii sheegaya nimayo nimankan ku jira. Kelmadani waa dhulka Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeedna xornimada mar buu qaatay, mar baa la aqoonsaday. Kursigii caalamka ee jamciyadda aynu Soomaaliya lahayd way ku fadhidaa Soomaaliya. Weliba waxaa inoo weheliyey 15-kii amnigaynu maanta fadhinaa. Maraykan baa ay aqoonsanayaa timi iyo waxaanay baawaranayaan. Horta Maraykan isagaa shalay Ingiriis samaystay oo gumaystay oo dadkii lahaa ka qaaday oo Ingiriis beerta. 34-kaa sana Ingiriis bay nimankani leefleefayeenoo boqortooyada Yurubiyanka ugu bahalkii san ahoo Ina gumaysatay juqraafigaasoo Soomaaliya oo dhan gumaysatay. Horta aqoonsi haddii la keenayo ama ay ugu dhiiranayaan Ingiriiska, Maraykanka sheegaya ka baawar weyn oo juqraafiga iyo
Xasan Miyaa la tuuray? Isoo qabuu leeyahay ninkii halkan ka doodayay.
Soo celi, soo celi nin weynu.
Miyuu dhacay tolo?
Moji hadduu doonaa khadkaa ka tegey. Horta Ingiriis baa niman yahow ugu baawar weyn, isagaa aqoonsan lahaa meel wax mariya hadduu helayo. Maraykanka Taiwan 40-ka sano lahaa dowlad baa tahay, caalam inta kalena lahayd war waxaan ma shaqaynayaan, aqoonsi baa aqoonsanaya. Mayahow wax shaqaynayo oo aada maaha. Maraykan waynu ognahay oo 32-kii, 35-kii sano ee dowladda Soomaaliya dhacsanay, Soomaaliya berba geesuu iska soo taagayay, meelahaasu ilaashadaa, khayraad Soomaali ku wada jiro dhakada ka ilaashadaa jira, noocuusan u kala goyn karin baa jira oo baawarayn karayn. Labadan gobol ee haddeer Isaaqland baan anigu idhahdaaye nimankani qaylinayaan ee cuqdad nafsiga Soomaali ka qaadeen ee la ordayaan. Mayow aqoonsiga Soomaaliya mar buu ahaa. Nimankaa waa saad nin weyn u sheegtay, 60-kiibu horta tala seegta. Subaxa hadday bannaanka joogi lahaayeen oo taladii raggii wax la lahaa weliba ugu horreeyeen yidhaaheen warnaga xagga
Weliba subaxa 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 inaga hartiya inaga hartiya waxaan warhina eryin warjoog Ha.
jaan ha ha inagu Soomaaliya ha waynu diidanayn. Ha wayna jiidheen indhabeel intay ina jiidheen bayna may Soomaaliya way codeeyeen, 34 guddiyi waxbay ahaayeen, waa ordeen Soomaaliya la tegi. Soomaaliya caana la isuguma liso, waa qabaa'il dadka Soomaaliyeed, waa gobollo. Dee gobolka baa nin walba la yiri laba wasiir baa waqooyi kusoo fadhiisteen, saddex wasiir. Waa si history weeye baynu ka helnay dowladda Soomaaliya ahay. Baarlaman baynaan ka helin, heshiis baynaan. Waa dadka reer waqooyi ee israacay, nin walbaa qabiil iyo fayfa Soomaaliya tagtay, waa la dhaafi waayey. 64-kii mudaharaad sameeyeen ayaa inqilaab dhicsoobay axsakeed leeyahay, waa shaqayn waaye. Waxaa leeyahay war beelka Soomaaliya kala taga. Dadka ugu mudan ee xagga aqooneed, ee xagga maxaan ku sheegaya kulliyadaha, xagga waxbarashada, dadkooda Soomaaliyeed bay la mid ahaayeen. Weliba reer waqooyigaa ugu horreeyey. Meeqaam ayna dowladda Soomaaliya dee madaxweyne bayna ka noqonay ka gaadhin ma lahayn. Dadka kaloo dhan mar unbuuba xitaa dowladdii kacaanka ee 21-ka ahay dadka ugu aqoonta badan ee ugu bilaysan bay ahaayeen. Reesa cuqdada Soomaali kaga dhacday oo walaalkay haddeer wuxuu ku mahmaahayey kilka shanaadba bahalkii baan lafdhan baan ka aho, waa kan gumaysada xuduud dhigay 54 dowladood baa waa kan. Warta Soomaaliya haddii Soomaali adduun kala aqoonsanayo ama kala bahalkeenayo, horta adeerkaa soo dhegeyso. Nin Sacad Muusaa tahay baan u malay, kolley Habar Awal baa sheegatay. Muuse nin ka dheer dheereeyo, ka bilaysan oo ka bahalkeysan muddadan dambe ma soo marin rees ahaa. Wuu waday, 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 waday. Waa kii warramay markuu xilka degay oo 2 bilood ka hor waraysiga bixiyey. Jaamacadda Carabtu aqoonsiga siin maysa buu yiri, Midowga Afrika siin maayo oo xuduudaha laygu xidhay. Shirar badan oo Afrika xitaa uu ka qaybgeli lahaa oo Afrikaanan aad inoo aqoon oo weliba nin madaxweyne Gini iyo wuxuu ahaa maaqaane xilkiisibuuba ku waayo laga qaaday.
Waraadha maxaa Muxuu la deganiyo idina ma tuurin, muxuu la degay?
Yeelkii ahaa dego ama ha joogay. Marka maadreelow horta waa indhabeel.
Su'aal ayaa Lagu weydiiyey.
Maraykan baan ini haddaba in yar baan idinka dabageynaya ujeedada Maraykan u socdo. Maraykan isagii baa Afrikada Bari cidhiidhi kaga soo jira. Siyaasaddii hore ee Maraykan ee caalamka